Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay saraakiil lagu dilay weerar Arbacadii oo ku beegneed 9-kii bisha Diseembar 2020 ka dhacay degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tilmaamay in taliska ciidanka xoogga dalka ay wadaan baaritaano ku aadan sida falkan uu dhaca, waxaana dusha u saariyay weerarkan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu meesha ka saaray in wararka sheegaya saraakiishaas weerarka lagu qaaday uu salka ku hayo beegsiga beelaha. Ciidanka xoogga ayuu sheegay in waajibaadkooda uu ka madax bannaan yahay arrimahaas, waxaana uu tilmaamay in weerarkan uu yahay mid uu ku tilmaamay argagixiso, sidaa daraaddeedna ay ka dambeeyaan Al-Shabaab.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan hayb gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda, waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadina inay ilaaliyaan, waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhiigooda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arrintan inay ka geestaan, meelna in looga soo wada jeesto. Nimankaa argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad. Runtii looma nisbay karo qoys gaara, looma nisbay karo qabiil, looma nisbay karo cid muxuu ahay ii sheegtay gaara ee lagu riixi karo ma jirto. Waa fal kamida falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yiqiinay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirinaynin meesha uu yahay iyo waxa uu qabanayo, ayagoon u kala fiirinay ay ku daadi jireen.
Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay geesta kale inaan laga hari doonin dhiigga laga daadiya saraakiisha dhimatay iyo dhaawaca soo gaaray, si loo horgeeyo maxkamad awood u leh in lagu ciqaabo dadka geystay dembiyadan oo kale, sida hadalkuu dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inaysan jirin sabab gaar ah oo loogu riixi karo heeb ama beel gaar ah falkaas, balse uu yahay nooc ka mid ah weerarada waxa ugu yeera argixisada.
Soomaaliyeed wuxuu wadaa howlgallo muxuu ahaa ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo, ee meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono haddii Ilahay ogolaado.
Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa amar ku bixiya soo qabashada dadkii ka dambeeyay weerarkan ay ku dhinteen saraakiil dhalinyaro ah oo dhowaan tababar qaatay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen.